Gudoomiyaha xisbiga Wadan ahna musharaxa xisbiga ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoona beesha caalamka ka codsaday inay korjoogayaal usoo diraan doorashada Somaliland. Warkan waxaa inoo ambaqaadiyay waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Sheekh.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo muddooyinkii u dambeysaba ku maqnaa gudashada waajibaadka xajka, ayaa saaka si weyn loogu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkaasi kasoo degay waxaa ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo weliba saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wuxuuna gudoomiyuhu mid mid u gacan qaaday dadweynihii kusoo dhoweynayay halkaasi. Intaasi kadib, gudoomiye Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreynba u mahadceliyey dadweynihii kusoo dhoweynayay halkaasi. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa beesha caalamka ka codsaday in ay si dhow ula socdaan doorashooyinka ka dhici doona Somaliland, islamarkaana ay usoo diraan goobjoogayaal caalamiya oo si dhow ula socda doorashada ka dhici doonta dalka, si aysan uga dhicin doorashadii ka dhacday dalka Kenya oo kale. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sidan.
Inaan nabad qabo dalkii hooyo ugu soo noqday, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan jecelahay inaan Ilaahay u mahadnaqo mar labaad, uguna mahadnaqo in diiwaangelintii sidaa ka warqabteen ay nabad inoogu dhammaatay, kaadhqaadashadiina ay ugu dambaysay Sool iyo Sanaag ay nabad inoogu dhammaatay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshaas dhammaantood. Waxaa la yidhi nin inamo badan lahaabaa dhintay, dabeetana aas wanaagsan baa u dhacay. Dabeetna nin ka mida yidhi odaygii aas wanaagsan baa u dhacay. Dabeetna wuxuu yidhi haddii axanku raaco. Waxaan leeyahay guushaa Somaliland usoo hoyatay, hadday diiwaangelin tahay iyo hadday kaadh qaadasho tahay, waxay dhammaystirmaysaa haddaynu hello doorasho wanaagsan. Wixii ka dhacay Kenya waynu la soconnaa. Waxaynu u baahanay doorasho xora oo xalaala oon la farafaraynin, markaasay guusha Somaliland dhammaystirmaysaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka gacantii ay ka geysatay doorashooyinkii hore Somaliland, gacantii ay ka geysatay weyneyd diiwaangelinta, gacantii koobnayd ay ka geysatay kaadhqaadashada. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamku inay si dhow la socoto arrimaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa in la keeno goobjoogayaal caalami ah.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali TV, Hargeysa.